Waaya, halkanaan idinka warramaya ninkii Cabdiraxmaan Ciro, nimankan meesha joogay ee maleeshiyaadka ah. Horta nimanku aad baanba uga naxay, niman duruufaysan oo niyow aan aad ula yaabay baanba arkayo. Nimanku qaar baa cagcadaa, qaar baanba waxba haysan, mudh iyo gacan ahaa, waanba la yaabay. War maxaad rabteen inaad ku dagaalantaa? Ilaahay baan ku dhaartay, waan la yaabay. Xitaa dad habaysanba ma ay ahayn. Sawirada laga qaaday baan arkay, waan naxay runtii markaan idiin sheego. Waaya, haddaba maxaa jira marka aan idiin sheego? Horta meeshii la dhihi jiray ay nimankaas markii horeba ay joogeen oo aagga Ceergaaba ahayd, waxaan rabaa inaan idiin sheego, laba gaari miyaa laygu yiri. Horta meesha horta caawa ciidamada SC baa jooga, nimankii hartiyo halkaa joogay ayaa jooga. Dhulkaasoo dhan waxa weye deegaan aanu deganahay bay ahayd awalba. Haddaba haadu xitaa layskuma soo aamini karo maanta. Haduu iska soo ordo mid yari iskuma soo aamini karo, waa xaqiiq wey. Midna waa idiin sheegaya, kuwa leh waxaan maalin dhaweed la yaabay oo aan arkay. Muhiimaddu waxa weeye gobolka waynu degannahay, mas-uuliyad baa dadkeena ina ka saaran, cidna mas-uuliyadda dadka iyaga uma dhiibanayno. Taasi macquul maaha, suurtagalna maaha, meesha wax ku jirta laysku soo hadal qaadi karno maaha. Waaya, haddaba ninkan miskiinka ee meesha jooga iyo nimankii maleeshiyaadka ee meesha jooga, awalba iyagu nimankan way duruufaysnaayo. Horta mid baan idiin sheegayaa, baahida ninkan hadda ku khasabtay markii si loo eego annaga wixii uu nala galay markii laga tago, maxaa keenay waxaan in arrimahan uu aada ugu dhaqaaqo ninkan Cabdiraxmaan Ciro ee meesha jooga? Kow, waxaa qayb ka ah horta ninkan de dhaqaalo badan ma hayo, niman caadi oo ciidanana ma kafargarayn karo, kuwo kaloo maleeshiyaad oo meelu joogana ma siin karo. Marka meel waa inuu wax isugu geeyaabay ila tahay dabcan, aniga saasaan u fikeri marka si loo eego, markii aragtidooda la qiimeeyo oo iyaga la eego. Waaya, okay, hadda nimankii inta badan waxa weeye maleeshiyaadka ah, kolley aan waxaan ogahay in meelo kala duwan oo duleedka Ceergaabaa la geeyey, qaarkood meelaha iyo Darar Weyney la geeyey baan ka warhaynaa. Annagu haddaanu dadka halkaa degannahay ama dadka awalba xogtooda si rasmi aan uga warhaynaa. Meeshii ay hore u joogeenna annaga hadda caawa ku dhow oo joogna, afar gaari baa meesha kaga hadhay oo niman la yidhahdo Cabdixali Xaamud ay leeyihiin ayaa jooga. Hadalka waxa weeye hawshu waa kala horeysaa, tartiib tartiib meelo socota. Ama kuwo kale ha keeneen ama cid kale ha keeneen, aragtidii annagu markii horeba aan qabnay ee ahayd inaanu meesha dadka halkaa joogna ku kala caafimaadno waa meeshii bay taaganta. Markii laga tago ayagu waxay aaminsan yihiin yeeladooda, laakiin heshiis weli ma dhicin. Laakiin annagu dad ma garanaysaaye markiiba dee dabeeredhaan raacday ama iska jiboon kara ma nihin. Macquul maaha, suurtagalna maaha. Waxaan ha soo wada dhammaadeen marka hore, waa xaqiiq wey. Warsoo runtay maaha. Beenaale mid baa ileh, miskiin miskiin ahaa, beenaale weeye, iska soo orod waayahay. Waaya meel cidlaa ka tagteen hadda waxaa aaminsantahay inaan dhanimaanay ruuxu caqli la'aa weeye. Midda kale aan idiin sheego, mid kale aan middaa intaa markaan kaga tago, kolley dee waxa weeye dhulka dadku way wada deganaayeen markii horena way wada joogeen. Dadka meesha aragtiya awalba islaama nimankan maleeshiyaadka ah oo dadka soo kiciyey, habre islaamo TikToka jooga bay ahayn u badnaayeen. Islaamihii dahabkii bay ka dhameeyeen, way dawakiyeen, way wareeriyeen. Annagu waxaan kaga duwannahay de anagu niman dad canshuur dadkiisa siiyaanu ahay. Dadkan meelaan wax uga keenno ciidamadeena waxaanu siinma waayin, dhaqaala waa u haynaa. Qof kasta canshuur bixiyo weeye maanta oo dhaqaalaa la siinaya. Way ka duwan yihiin marka dadka kale oo dhan. Baahi marka ay maanta u qabaan inay meelo kale aadaan iyo baahi ay magaranaysaa u qabaan absolutely ma jirto. Marka ninkani nin cusub buu ahaa, Cabdiraxmaan Ciro waa ka masallaha fadhiistay, dhaqaalena umaba uu hayn waxaan markii horeba. Markii si loo eego, mid baa meesha soo gashay, marka mid baa soo gashay, mid baa halkaa wixii soo qariyay Ceergaabo raggii ka qaxay baa jooga. Waa yahay naadir.
Bal waxba hanjabi mayno, waxna dhihi maayo dadkan masaakiinta halkan jooga, waxba dhihi maayo inaad waaya. Waan idin tusi doonaa, waan idin tusaynaa inaad anagu dad halkan ka hanjaba iyo dad ma garanaysaa iska hadlama nihin. Waaya, taa waxaan uga socdaa aragtidii markii hore aanu aaminsanin, waanu aaminsannahay annaga. Waxa weeye danta danteenna iyo danta deegaankeenna wixii dan u ah unbaa la raacaya. Muhiimaddu waa taas. Ma jiri doonto tala aan laga buuxsan iyo tala indhalaan aanu la gelayo. Ma jiri doonto in deegaan aanu leenahay cid aan uga tagno haddii 100,000 oo wiil ku dhimanayaan. Absolutely no. Nabad inaanu ka gorgortanno, inaan ka wada hadalno macquul ma. Muud baan ka gelaynaa, gacan baan nimankaa isaga celinaynaa. Waa warcad hadalkaas, hadal waa runka maraysta. Waaya, ninkan miskiinka ah ee meesha jooga, Cabdiraxmaan Ero, waxaan arkay midkii wasiirkiisii gaashaandhiga ee halkaa ka qaylinaya. Wuxuu leeyahay ciidanku halkan jooga amar bay sugi maayaan Hargeysa. Annaga hadday Hargeysa amar ka sugaan iyo haddii kaleba maxaa naga galay? Nin usoo diyaar garoobay inuu dagaalamo maxaa isaga kaga xidhan? Annaga maxaa naga galay? Anaga qorshaha iyagu muxuu ahaa? Niman dagaalamayaanu ahayne markii horeba annaga ama qof hala siiya ama yaan la siin, annaga maxaa naga galay waxay iyagu aaminsan yihiin? No, nimankan beenta ay isu sheegaan oo khiyaaliga oo riyaaliga aan ahayn baan idiin sheegaya. Nimankan awalba way dagaalamayeen, meelay dagaal kaga maqnaayeenna ma jirin. War bal meeshay dagaal kaga maqnaayeen ii sheega. Ma jirin. Waa khiyaali, waa been. Kuwana waxaa shuba may dagaalami jirin. Gamcaha lahaye haye, gamcaha lahayey meel waaya jooga. Waa riwaayad wey. Qolada markii laga adkaadaba waxay yidhahdaan lama ogolayn inay dagaalamaan iyo xaggan may mari jirin iyo sidan. Waa riwaayadaha iyo khiyaaliga iyo beenta iyo waxay ku shubaan. Absolutely wax ka jiraa male. Waaya, haddaba ninkan maxaa usoo baxday? Ninkan horta laba midba wuu iska eegayaa. Dagaalkan Sanaag kaga furan wuu iska ilaalinaya markii si loo eego. Waayde dagaalkana wuu daba dheeraanaya. Hadeerna haddana nimankan aan idiin sheego, nimankani horta markii aanu magaalada ka soo baxnay waxay filayeen, ama anigu saan u eegay, maalin walba waxay dhihi jireen maalin soo weerartaan waa kaasoo. Horta meesha nimanku waxaad moodaysaa inay reerihii intay ku noqdeen, ma dhaqaalo urursi bay ma garanaysaa ugu noqdeen, ma waxay rabeen hawsha in la kala gooyo. Annagu ama aan qorshe aanu lahaan ama baalkeed ahaan, dee qorshaha mid TikTokna laga sheego maaha. Waxaanu dabacsannahayna meesha halka Cabdikariinna kama sheego. Cabdikariin waxa uu aaminsan yahay ama uu maqlo waa laga yaabaa meelaha inuu wax ka sheeg sheego, laakiin absolutely wax sir ah oo halkan oo anigu aan kasii daayo ma jirto. Waa xaqiiq wey. Meel baa wax looga taliya, amarka laga qaata meeshaasunbaa laga yaabaa amarku markuu ka yimaado in wax lagu dhaqaaqo. Amarka TikTokna lagama fuliyo, Facebookna lagama fuliyo. Waaya, iyaga nimankan maleeshiyaadka ay meesha jooga, islaamo yaryar ee TikTokga jooga ayaa ka waday abaabulka. Islaamihii hadda irto markii dambe waxay kusoo afgo'day markii ay intii yaray ay haystay ka urursadeen, annaguna aan halkaa indhahan ka daawanayno. Waaqaan waxa weeye odayga Cabdiraxmaan Ciro wuu eegay isagu. Marka hadda laba qorsho ayuu degay. Horta qoladii Habar Jeclo oo halkaa joogtay, qoladii horta Habar Jeclo oo halkaa joogtay, waxaan ogahay inay leeyihiin ninka waxba ku wareejin mayno. Waana idiin sheegayaa sababta. Nimankan Habar Jeclo waxaa la leeyahay nimankii hore ee Muuse Bixi iyo raggii inankaahin iyo nimankii halkaa joogay ee madaxda ahaa ayaa la leeyahay baa hadda ay xiriir fiican la leeyihiin. Qaar badan oo iyaga ka mida waxaad moodaysaa hadda nimanka reer galbeedka inay Habar Jecladii usii dabaguranayso. Waa markaan rida idiin sheego, qoladii halkan joogtay ee Garxajiska ahaa nimanka Habar Jeclo way ka aamin baxeen hadda markii qaabkan hadda ay iyagu hadda u fikirayaan loo eego. Anigu qaar badan oo iyagaana waan eegay. Eeg baasha saansaanteedaa dareemaysaa riyaliga markaan idiin sheego. Waaya, maxay haddaba hadda qoladan Habar Jeclaa ay rabtaa? Horta qoladoodii ay lahaayeen Sanaag bay joogtaa ee halka Garxajiska ay ku sheegaysay, waa tay afartii gaari ay haysteen maanta ay ka qaadeen. Awalna hadday kuwaa ku daraan iyo hadda hadday kuwan u sameeyaan, does not make sense. Annaga noo samayn mayso, waxba noo samayn mayso annaga. Taasay noogu badisaa, noogu fiicanta, sababtoo ah dad militariya, ciidan tababaran leh, Meelo badan kala duwan. Annaga hadda waxa weye shaqo kalaaba noo soo baxaysa, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Marka haddeerto qoladan Habar Jeclo, bal horta waxbaan idin maqashiinaya intaanan horta qoladan Habar Jeclo waxa ay rabaan iyagu miyay ku wareejinayaan? Qolooyin baa la soo hadlay oo hadda laleeyahay waa la dhex maraya. Marka waxaan rabaa inaan idiin iftiimiyo. Bal horta suga, laakiin waxaan rabaa inaan hadda wax kale idiin sheego. Iyaga qoladan marka Habar Jeclona waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro miyaa wax ku wareejinaysaan ninkani? Adigu arrimo noocaas ayaa socda hadda. Waxaad moodaysaa waa wax run ah, maaha waxaan anigu been ka sheegayo. Ninkani cidda uu badan oo ugu badan oo hadda uu leeyahay waa qarameeyey waa reerkiisa. Markii laga tago afar nin oo ganacsadayaala oo nin qaadwalayaal ahaa, markii laga tago nimanka qaadwalayaasha ahaa ee halkaa joogay ee nimankan biciidada ku jiray, nimanka adigu Sanaag la deganaa, laakiin nimankaas niman markaa meesha deganaana maaha, waa niman meeshiis ka yimi oo ganacsadayaal u badan. Laakiin kuwa riyaliga ah ee Habar Jeclo oo aagga Buqdharkeyn iyo Oog iyo jooga, waxa ay iyagu damacsan yihiin iyo kooxahan hadda dabada ka riixayaan rabaa inaan idiin sheego. Waana wax rama, maahana waxaan been ka sheegayo. Garaaca ilmaade rayaal, garaaca naclad baa adiga. Warbal war horad naga tag. Muxuu ahaa kani? Warbal kan muxuu ahaa? Bal laba qof buu ninkaasi wataa oo followers u ah, halkaasoo caawa oo dhan wax iigu soo qoraya. Naga tag, yaanu ku higaadina. War waxaan ma higaadiya, waa rabadaan ilmaade halkaa ma ka higaa isagii hooyadii. Naga tagniyo waaya. Wallahi wax riyaliyo wey, beenna idinka sheegma. Waxa ay wadaan baan rabaa marka anigu inaan idin sheego. Nimankii madaxdii hore ee Muuse Biixi iyo raggii inanka horta waxaa jira may horta suga, waxbaan horta idin shidaya saad sheekada fahantaan. Waxaan rabaa horta inaan wax idin shido, bal suga, suga, suga.